Nolosha wanaagsan iyo sacaadada dhabtiihi laguma helo maal badan, lagumana helo markaa waxa weeyaan xoolo iyo markaa mataac badan, lagumana helo markaa manaasib iyo laguma helo markaa derajooyin iyo mansab la gaadho. Sacaadadu, walaalayaal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu ku siiyo iyo camal saalix oo Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Qofka raaca hanuunka Alla subxaanahu wa tacaala, dariiqa Ilaahay ku toosnaada, maxa Alla yidhi ma hallaabayo, mana markaa waxa shaqi iyo mid markaa waxa weeyaan yani ciqaaban oo caaqa ma noqona Alle subxana wa tacala, oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo noqon maayo kaasi. Qofka Ilaahay hanuunkiisa uu u keenay, uu siiyey, ee raacay, ee ku camal falay, kaa Ilaahay baa toosinaya. Lagu degaa ee dhabta ah ee sacaadada abadigaa laga helaayo waa daarta aakhiro, ama shaqaawada abadigaa laga helaayo, falciyaadu billah, waa daarta aakhiro. Oo kii mu'minka ahi wuxuu helayaa nolol yani waxa weeye abadiya oo aan laga gaboobaynin ayuu helayaa. Kay markaa kaafirkaana, falciyaadu billah, shaqaa iyo halaag ayuu markaa cadaab ayuu ku sugnaanayaa. Insaanku markaa adduunyada wuxuu noqon karaa mid jecel oo ka daba dhaca, oo iyaduba barhkood ay u noqoto inuu markaa lagu tilmaamay inuu addoon u noqdo. Addoonnimadaasi markaa nebigu wuxuu ku tilmaamay qofkaasi inuu ku halaagsaman yahay qofka gaadha darajada in adduunyada addoon loo noqdo. Haddii aad Ilaahay subxana wa tacaala aad taqwadiisu qalbigaaga ay ku jirto, Ilaahay meel aad arkayn buu wax kaa siinayaa. Ilaahay subxana wa tacala qofka tala saartana, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku filan. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, inta inooga hadhay wakhtiga khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay maa hiya sacaada, sacaadadu maxay tahay, liibaanta iyo farxadda insaanku uu ka raadiyo adduunyadan maxay tahay? Walaalayaal, insaan kastaa iyo bani aadam kastaa iyo humuum, hami iyo qami iyo imtixaan iyo dhib ayuu dareemayaa. Wuxuu u baahan yahay inuu farxad iyo raaxo iyo liibaan uu helo oo qalbigiisu u dego. Xaggee laga hela markaa? Ayna yuujad hadihi sacaada? Sacaadadaasi xaggey ku jirtaa? Halkee laga raadiyaa? Walaalayaal, sacaadadu, nolosha wanaagsan iyo sacaadada dhabtiihi laguma helo maal badan, lagumana helo markaa waxa weeyaan xoolo iyo markaa mataac badan, lagumana helo markaa manaasib iyo laguma helo markaa derajooyin iyo mansab la gaadho. Sacaadadu, walaalayaal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu ku siiyo iyo camal saalix oo Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Humuumta iyo markaa waxun qamiga bani aadamku wuxuu raadiyaa inuu suuliyo oo qalbigiisu uu raaxo helo oo naftiisu ay degto. Qof kasta ayaa raadinaya. Haddii uu qofkaasi markaa waayo humuumta iyo markaa uu si uu isaga baabi'iyo ama qalbigiisu u dayo, qalaq iyo murug buu ku noolaanayaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isagaa noo sheegay meesha laga helo raaxada, meesha laga helo markaa sacaadada ee nolosha wanaagsan laga helo. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha nuxyiyanahu xayaatan dayiba wala najsiyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxana wa taala inooga warramay man camila saalixa, qofka camal wanaagsan la yimaadaa. Camalka saalixana, walaala, waxaa u shardiya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sameeyo, raaciyana markaa dariiqii Nebiga sal Allahu alay u jideeyey. Labadaa shardi buu leeyahay. Marka Alle wuxuu qofka camal saalix la yimaado oo alla oo rag iyo dumar ku doona ahaado, dakaran aw untha, wa huwa mu'min, oo iimaan leh oo Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu yihi kaas camalka wanaagsan la yimid, rag iyo dumar wuxuu yahayba, oo iimaan laga helay, waxaan ku noolaysiinabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala xayaatan dayiba. Wata raaxada markaa nolosha wanaagsan iyo farxadda wanaagsani.
Kaa Ilaahay subxaana wa tacaala camal waafajiyey, iimaanna uu siiyey, kaasaa Alla markaa adduunyada waxaan siinaynaa baa Alla yidhi markaa xayaatan tayiba. Aakhirana markaa walanajziyannahum, waxaan ku abaalmarin ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Camalkoodii adduunyadii ay soo sameeyeen kii ugu wanaagsanaa baan ku abaalina Ilahi subxana wa tacala. Allah subxana aayad kale wuxuu ka leeyahay: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka raaca hanuunka Alla subxaanahu wa tacaala, dariiqa Ilaahay ku toosnaada, ma Alla yidhi ma hallaabayo, mana markaa waxa shaqi iyo mid markaa waxa weeyaan yani ciqaaban oo caaqa ma noqona Alle subxana wa tacala, oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo noqon maayo kaasi. Qofka Ilaahay hanuunkiisa uu u keenay, uu siiyey, ee raacay, ee ku camal falay, kaa Ilaahay baa toosinaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Kii iska diiday ee ka jeestay baa Alla yidhi waxaan ku noolaysiinaynaa nolol cidhiidhiya. Marka aakhire markuu yimaadana wuxuu iman ba Alla lahaa isagoo indhala. Markaasaa Ilaahay uu ka odhanayaa: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya: Ilaahayow, maxaad ii soo xaadirsood ay keentay aakhiro anoo indhala, indhahaygii maxaad Allo iga qaaday? Ilaahay baa u jawaabaya. Markaa wuxuu aayaadkii Ilaahay baa ku yimiday: fanasiitaha, waad ilowday, waad ka tagtay. Nisyaanku maaha halka aayadda loogama jeedo waxaad ilowday ilowgan caadigaa, laakiin waa iskaga jeestayoo waxba kama soo qaadin. Markaasaa sidaasaa maanta lagaaga tegay baa lagu odhanaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay raaxada qofka mu'minka ahaa iyo amarkiisu sida uu yahay buu inooga warramay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu ka wari nabiga Suhayb, saxaabiga Suhayb Rumiy, wuxuu yidhi: qaala sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaable oo lala yaabay, tacajubku huna markaa waa farxad iyo wax markaa wanaagsan. Amarka qofka mu'minka waa wax yaab badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Amarkiisuna dhammaantii waa khayr buu nebigu ku tilmaamay. Ina amruhu kulluhu khayr buu nebi sal lla slam. Amarkiisa dhammaantiisu waa khayr. Maxay khayr ku tahay? In asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lahu. Haddii dhib ay haleesho mu'minka oo haddii wanaag uu helo mu'minku uu ku shukriyo, waa khayr buu nabi sal allahu alay wasalam. Wain asaabathu daraa, hadday dhib iyo imtixaan helana, fa sabara, waa sabriyaayo, uu ku sabraayo, khayr bay u tahay. Marka labadiiba markaa noloshiisu wuxuu ku nool yahay xayaato wanaagsan iyuu ku noolaanaya oo raaxo ah, raaxatulqalbi uu ku nool yahay. Dhib hadduu dareemo, ibtilaa hadduu xagga Ilaahay kaga yimaado, waa sabrayaa. Kuwa saabiriintana Ilaahay muxuu siiyey? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Ka mu'minka marka arrinkiisu waa kaa. Idan almu'min markaa xayaatadiisa iyo sacaadadiisu, ama ha dhibaatoodo ama wanaag ha helaay, wuxuu dareemaya Ilaahay baa iimaan siiyey. Almu'min iimaan laga helay kaas weeyaan. Ayuha alaxiba, ma aha markaa waxa weeyaan sacaadada iyo raacada iyo farxaddu kuma jirto, walaalayaal, tarafka xoolaha badan, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan qofku inuu markaa waxba waayin oo wixii uu midigtiisa eego inuu wax helo, inuu markaa wax ku raaxayso, inuu nolosha waxba waayin, inuu adduunyo hayo maaha. Sidoo kalena maaha markaa xoolo badan oo aad raadiso oo aad markaa waxa weeyaan aad weliba ku kibirto maaha. Mana ku jirto sacaadadu, walaalayaal, horumarka iyo kala dheeraashaha lagu kala dheeraato, manaasibta iyo meelaha sare ee la qabto, jagooyinka sarsare ee markaa laga qabto dowlad ama hay-ada aad ka qabataasi, sacaadada kuma jirto ee adduunyada marka la joogo. Laakiin sacaada xaggay ku jirtaa dhabtaa? Asacaada alxaqiiqiya wa diib alxayaat waxay ku jirtaa, walaalayaal, daacadda Ilaahay, daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayoo subxaana wa tacaala wuxuu kamra aad la timaado, wixii uu kaa reebana aad ka tagtaay, haadihi sacaada. Taasaa markaa sacaada. Kan baad arkaysaa maanta xoolo badan haysta, haniya markaa, oo waxa weeyaan waxoo dhan ba u dhan yihiin, laakiin ku nool markaa dayq iyo cidhiidhi iyo wareer iyo markaa waxa weeyaan wax ka maqan yihiin, khalbaan bay isla markaa, qof qalbaana oo markasta markaa murugaysan oo ay waxba isugu toosaynin. Taasi maxay ku jirtaa? Sacaadadu waxay ku jirtaa daacadda Ilaahay, in la daa'imo dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan la badiyo addaakiruun, kuwaasaa markaa kuwa ugu horeeya markaa.
Marka dikriga Ilaahay badistiisa, Ilaahay oo carabkaaga markaa xuskiisa aad ku haysaay, hada huwa raaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la tala saartaa iyada raaxa. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku wer. Markaa low tawakaltum cala Allah xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayru taqduu bidaana wa taruuxu. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tala saarataan, tala saaratiiska dhabtaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa waxa weeyaan Alla idin siinayaa sida dhayrka u arsaaqo shimbirka. Wuu baxayaa subaxi isagoo boglaalan, galabtiina muxuu soo noqonayaa isaga oo markaa dherigsan. Marka Ilaahay oo la tala saarto oo Alla subxaana wa tacaala la isku dhiibo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: addunyaa cardun xaadirun. Adduunyadu waa caradkaa iyo waxaa la bandhigaayo iyo nolosha quruxda badan oo ya'kulu albiru waalfaajir. Waxaa wax ka cunaya kii Ilaahay ku kufriyey iyo kii kale ee markaa wax Alle rumaysto, baariga ahaa ee Alle Ilaahay rumaysnaa, labaduba adduunyada way ku nool yihiin. Oo Ilaahay subxana wa tacaala hadday adduunyada qiima la leedahay oo ay sacaadada ayadu keento, kama cabeen kaafirku sharbatan ma markaa biyo markaa waxa weeyaan kama cabeen, markaa sharba maa lagama siiyeen. Laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala adduunyada qiimo kale. Marka caradkaas xaadirka ee yaalla meel kasta ka yimiday, waxa weeyaan qof kasta oo faajira iyo mid kasta oo markaa waxa weeyaan baariiba way ka wada cunayaan. Laakiin Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina daara alaakhirati hiya daaru lqaraar. Meesha lagu degaa ee dhabta ah ee sacaadada abadigaa laga helaayo waa daarta aakhiro, ama shaqaawada abadigaa laga helaayo, falciyaadu billah, waa daarta aakhiro. Oo kii mu'minka ahi wuxuu helayaa nolol yani waxa weeye abadiya oo aan laga gaboobaynin ayuu helayaa. Kay markaa kaafirkaana, falciyaadu billah, shaqaa iyo halaag ayuu markaa cadaab ayuu ku sugnaanayaa. Walaalayaal, bal fiiri adigu, waxaad egtaa, ta'amal, isweydii ninka milyaneerka ee qaniga ah oo wax kasta Ilaahay siiyey, wuxuu ku nool yahay had iyo jeer qalaq buu ku nool yahay, wuxuu ku nool yahay wareer buu ku nool yahay, wuxuu ku nool yahay markaa waxa weeyaan kaa faqiirka gidaarkaa jiifa u fiirsa, markaa waa farxaya, waa seexanaya, waxba ma dareemayo. Idan sacaadada iyo nolosha wanaagsan iyo raaxadu iyo farxaddu iyo reerayntu xaggee ku jirtaa? Waa sir qalbiga laga helo, maaha markaa waxa weeyaan wax jismaaniga iyo nolosha iyo laga helo. Waa sir Ilaahay subxana wa tacaala insaanka uu waafajiyo oo qalbiga ku jirta oo la helo. Ilaahay baan subxana wa tacaala bixiyo. Haddii Ilaah aad weydiisana waad helaysaa. Nabigu sal Allahu alay waslam xadiis wuxuu ku yidhi: in Allaha yucdi dunya man yuxibuhu waman laa yuxibuhu. Ilaahay adduunyada waa siiyaa ciduu jecel yahay iyo ciduuna jeclayn. Walaa yucdi diina, Allah subxaana wa taala ma siiyo diinta ilaa man axabba. Mid Ilaahay jecel yahay unbuu diinta siiyaa. Faman acdaahu Allaahu addiina faqad axabba. Ninka diinta Ilaahay siiya, nabiga wuxu sal Allahu alay wasalam, Ilaahay waa jeclaaday. Rawahu Tirmidi. Walaalayaal, maalku waa ziina iyo qurux oo Ilaahay markaa inama marka waa ziinatun wa tafaakhurun wa takaasur ba Ilahay ku tilmaamay. Waa qurux oo bani aadamku uu nolosha adduunyada ku qurxiyo. Waa carad markaa, waa xayaata markaa waxa weeyaan xayaatada mataacu lxayaati baa mataacu lxayaati dunya waa mataac. Wa ina daar alaakhira hiya daar walaakhira daaru lqaraar. Marka adduunyadu marka noloshan iyo maalkani waa qurux Ilaahay siiyey oo bani aadamku inay ku raaxaystaan adduunyada intay joogaan ay ku tamatucaan, laakiin ayna noqonin nihaayadu ina ama markaa waxa natiijadeedu inay iyadu markaa sacaadadii dhabta ay bixinayso. Xagga kalena waa fitna oo lagugu fidnaynayo, ibtilaa. Waa fitna iyo ibtilaa labadaba noqonaya. Waa fitna oo qofkii markaa isa siiya ila aaminana waa ku lumayaa, waana ibtilaayo dee ninkii mu'minka amwaal badan iyo xoolo badan markii la siiyey waa la imtixaanaya, waa la ibtikaar, yani waxa weeyaan la imtixaanaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku garto iyo inuu markaa ku garan waayo. Ilaahay baana inoo tilmaamay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka adduunyadani markaa amwaasha xoolihiinna iyo awlaadihiinu waa fitna ba Alla ku tilmaamay. Fitnada marka way ku fidnaynayaan, laakiin adaa la rabaa inaad garato Oo aadan ku halaagsamin oo aadan markaa waxa weeyaan xaaraan iyo xalaal isku darin awlaadda wanaajinteeda. Ilaahay subxana aayad kule ka warramayo oo kuwa munaafiqiinta ah markii Alla tilmaamayey noloshooda ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo waxay haystaan loo tilmaamaya, Alla wuxuu ku tilmaamay: falaa tucjibuka, Alla wuxuu yayna ku cajabgelin, amwaaluhum wa awlaaduhum fi lxayaati dunya. Kuwan markaa waxa weeyaan ee gaalada ahee, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala munaafiqiinta eh, iimaanka qars muujisanaya, iimaanka markaa afka ka muujinaya, qalbigana gaalada ka ah, xoolahoogu yayna ku cajabgelin iyo awlaaddoodu. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay muxuu doonayaa? Liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watashaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Marka kuwaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu way gaaloobeen oo diintii bay ka tegeen, nifaaqoogii kufri buu ku riday. Ilaahay subxana wa tacaala maalka uu siiyey iyo xoolaha uu siiyey, awlaadda uu siiyey, waxbay ku cajabgelin. Laakiin Ilahay wuxuu la doonayaa inay markaa halaagsamaan oo ay markaa waxa weeyaan aakhira cadaab galaan, walciyaadu billah. Insaanku markaa adduunyada wuxuu noqon karaa mid jecel oo ka daba dhaca, oo iyaduba barhkooda ay u noqoto inuu markaa lagu tilmaamay inuu addoon u noqdo. Addoonnimadaasi markaa Nebigu wuxuu ku tilmaamay qofkaasi inuu ku halaagsaman yahay qofka gaadha darajada in adduunyada addoon loo noqdo. Tacisa cabdu dir, Nebigu sal wuxuu yidhi, qaala sal Allah alay wasalam: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisa. Addoonka markaa diinaarka ama shilinka ama doolarka ama markaa waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo waxa weeyaan tijaarada qofka addoon uu noqdaa, kaasi waa halaagsamay ama waa hoogay buu Nebigu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam. Maxaa markaa waxa uu ku tilmaamay Nebiga sal Allahu alay slam? In ucdiya radiya, haddii adduun uu helo oo la siiyana raalli buu noqdaa. Wa in lam yucdaa sakhida, haddii loo diidana waa cadhoodaa. Marka nolosha adduunyada markay gaadhsiiso inuu hadduu waayona uu cadhoonayo oo cadhadaas markaa ay gaadhsiinayso dee Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu qoray inuu markaa ku qanci waayo. Wuxuuna Nebiga sal Allahu alay wasalam nolosha adduunyada qiimaheega noogu tilmaamay qofka mu'minkaa sacaadadiisa iyo wanaaggiisa. Wuxuu ku tilmaamay: qad aflaxa man aslama warusiqa kifaafan waqanacahu Allahu bima aataahu. Wuxuu Nebigu sal alla alay ku tilmaamay qofka liibaantiisa iyo farxaddiisa iyo yani waxa weeyaan waxay ku jirtaa buu yidhi oo qofka liibaanay islaamnimadiisa iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu hoggaansamo, Ilaahayna uu ku arsaaqay kifaaf, wuxuuna bani aadamka kaga kaaftoomo. Oo haddii Ilaahay ku siiyo, waxaa la yidhi qofku markuu guriga iyo aqal iyo baabuur oo kore iyo waxa weeyaan uu haysto iyo xataa markaa shaaqiyadii u shaqaynaysaba, dee qofkaasi waaba qani markaa saasay ku tilmaami jireen, waxba kaa maqno. Laakiin innaga markaa taasi waxba nooguma tilmaamo, waa in daaro iyo la raadiyo. Marka Nebigu sal wuxuu yihi: qad aflaxa man aslama warusiqa kifaafan waqanacahu Allahu bima aataahu. Qofka waxaa liibaanay buu Nebi sal Allahu alay wasalam islaamaya, markaa aslama, Ilahay subxana u hoggaansamay oo Ilaahayna ku arsaaqay kifaaf, wuxuu bani aadam kaga deeqtoomo, qanaacana Ilaahay siiyey. Alqanaacatu waa kansun, waa kansi aanan markaa dhammaanaynin, waa kayd. Qanaaco Ilahay hadduu ku siiyo, kayd aan dhammaanaynin oo Ilaahay uu siiyey qanaaco wixii Alla subxana wa tacala uu siiyey. Wuxuuna Nebigu ku tilmaamay qinaaga iyo markaa yani deeqsiga iyo tanaadku ma aha buu Nebi sal Allahu alay wasalam xoolo badanoo la ururiyaa cardi ma aha buu yihi, walaakina qinagu waxa weeye nafta oo qayb noqoto oo ka deeqdoonto markaa bani aadam gacantiisa uga jirto. Walaalayaal, nicmadda iyo iimaanku iyo sacaadadu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu xidhnaado, Ilaahay subxana wa tacaala la tala saarto, Ilaahay taqwadiisa oo qalbigaaga ku badata. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddii aad Ilaahay subxana wa tacaala taqwadiisu qalbigaaga ay ku jirto, Ilaahay meel aad arkayn buu wax kaa siinayaa. Ilaahay subxana wa tacala qofka tala saartana Ilaahay baa subxana wa tacaala ku filan. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Marka nicmadda iyo wanaagga iyo sacaadadu daacadda Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xidhnaado iyo markaa waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo daacaddiisa la badiyo iyo dikrigiisa, taasay ku jirtaa. Xoolo badanoo la ururiya Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay farxad iyo fadliga iyo dheeraadka naxariista ku jira. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun ba Ilahay. Fadliga Ilaahay, dheeraadka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaa markaa waxa weeyaan Ayay farxaddo iyo sacaadadu ku jirtaa. Ilah bay noo tilmaamay: qul bifadli illah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Kaas bay ku jirtaa farxadda iyo sacaadadu, oo waxay ka khayr badan tahay taasiba Alle subxana wa taala fadliga Ilaahay iyo dheeraadka Ilaahay ood raadisaayey waxay ka khayr badan tahay ama ay ka khayr badan tahay waxa ay ururinayaan, jamcinayaan adduuna ee la taasaa markaa ka khayr badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa awliyadiisa ah ee Alla ku xidhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu darajoodka siiyey, Ilaahay wuxuu ku til adduun iyo aakhira waa ilaaliyey. Oo Alle muxuu yihi markaa? Ale ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmay awliyada kuwa sacaadada iyo darajaadka sare gaadhay. Awliyadu waa kuwa darajada sare ee sacaadada iyo raaxada ka gaadhay meel sare oo Alla subxana wa tacala uu darajooyinka siiyey. Kuwaas halkay gaadheen darajadooda Ilaahay noo tilmaamay. Alla wuxuu yihi: alaa ina awliyaa illaahi laa khawfun calayhim. Awliyada Ilaahay, man hum awliyaa? Awliyadu waa kuwii. Markaa innaga awliyada maxaan u naqaanaa? Awliyadu nin samada ku tarta, waxa weyan duulaya ama badda ku dul socda, maxaad ku odhanaysa? Maxaad ku tilmaamay? Man yamshi cala albaxr oo waxba sidanin iyo markaa mid samada iska socda oo aan diyaarad la socon, maxaad ku tilmaamaysaa? Innaga agteenna waa awliyo. Laakiin waxa miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala weliga uu saaray, Ilaahay baa inoo sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa iimaan laga helay, taqwo lagala helay. Adigu iimaanka iyo taqwadu derajada lagu gaadhaayey waxa weeyaan waa derajo Ilaahay subxana ta og yahay. Amaa kaas waxa weeyaan badda ku tallaabsaday ee samada lugaha ku socda, samada iska socdaayey, waa karaamaad la siiyey uu helay. Ama imaa karaamaad awliya ay shayaaiin ha noqoto. Waxa markaa miisaanka lagu qaadayo, qofka lagu miisaamayo ee weliga Ilaahay waxa weeyaan adu inaad qaata la rabo waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa darajadaa markay gaadhaan waa awliyaa Ilaahay. Kuwaas Ilaahay muxuu ku tilmaamay adduunyada? Lahum albushra fi lxayaati dunya. Adduunyada waxay leeyihiin bishaaro. Lahum bushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Aakhirada waa la gartay, waa janno. Bishaarada adduunyadu maxay noqonaysaa kuwa darajadaa gaadh la siiyey? Waxay culimmadu ku fasireen waa riyada wanaagsan ee uu arkaayo ee markaa waxa loo ama loogu riyoonaayo, amaba mufasiriintu waxay leeyihiin naftu markay ka baxaysa ee malaa'igtu ku soo xaadirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa ay malaa'igtu dejinaysaayoo bishaaray markaa siinaysaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka raadino sacaadada. Waynu qalaq baan dareemaynaa, wareer baan dareemaynaa, guryihii way degi la'yihiin, islaantii odayga way isqaban la'yihiin, carruurtii markaa waxa weeyaan way iswaafaqi la'yihiin. Waxaa laga yaabaa maalinkan inaad habaartamayso, inaad habaarayso. Waxaasoo dhani waxbaa maqan, waxbaa ka maqan meesha. Lambarada isqaban la waa in lambarada iswaafajiyaa. Lambarku muxuu isku waafaqayaa? Aliimaanu walcamalu saalix. Haddii aad la timaado Ilaahay cabsidiisa iyo Alle ka cabsigiisa, Ilaahay baa markaa waxa weya. Culimmadii hore waxay odhan jireen: dembiga aniga aan sameeyaa ee iga dhacaayey daabadda aan korsanahay ayaan ka garan jiray, odhan jiray. Baabuurkaaga deg adoo wada, dembi hadduu ku jiro afarta shaag baa kaa bajaraysa. War maxay ku dhacay? Adaa su-aal is weydiinaya. Raggaar way garan jireen inay dembi ku dhaceen, daabadda iyo faraska ka garanayeen. Annagu maxaa faras ba iska daayay? Markaa waxa weeyaan qayladii markaa waxa weeyaan sawaxankaa ka baxaya guryaheena. Marka Ilahi subxana wa tacala aan usoo noqono. Ilaahayna subxana wa tacaala tawfiiqda hana waa jiro. Allah وصلوا وسلم على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا وأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرى به مقاديرك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.